Madrid waxay ku dhibantaa kulamadii ugu dambeeyay inay hesho saddex dhibcood ama guul ay gaarto. Barbaro xiriir ah ayaa kooxda u keenay inay weyso hogaankooda horyaalka Spain. Bogga caanka Vice ayaa xaqiijiyay in maamulka Madrid uu bilaabay qiimeyn ku saabsan beddelka tababaraha xilli natiijooyin xun kooxda la kulmaysay kulamadii ugu dambeeyay. Tababaraha Isbaanishka ayaa wajahaya cadaadis xooggan sababo la xiriira hoos u dhaca qaab ciyaareedka iyo xiriirka aan fiicnayn uu la leeyahay qaar ka mid ah ciyaartoyda, taa maamulka ku riixdaysa inay eegaan doorashooyin kale xilligan ama xilciyaareedka dambe. Warbixintu waxay caddaysay in ikhtiyaarka koowaad ee maamulku uu yahay Zinedine Zidane, halyeygii hore kooxda, kaasoo xiriir wanaagsan la leh taageerayaashii qolka labiska, islamarkaana khibrad weyn u leh maareynta kooxdan xidigaha badan. Maamulka ayaa tilmaamay in mashruuca loo soo jeediyey Zidane uu noqonayo mid gaaban, iyadoo la siinayo awood sports oo buuxda. Islamar ahaantaana wararku waxay intaa ku daray in maamulka Madrid uu fahansan yahay in adag tahay in Zidane la keeno, sidaa darteed waxay diyaarinayaan bedel kale oo heer sare ah. Jurgen Klopp, tababaraha Jarmalka ee caanka ku ah kubadaha weerarka iyo cadaadiska sare, Klopp ayaa kooxda siin kara dhiirigelin niyadeed iyo farsamo haddii la keeno, inkastoo ay adag tahay in lagu qanciyo inuu ka laabto shaqada tababarka waqtigan. Warbixintu waxay tilmaamtay in mustaqbalka Alonso uu ku xirnaan doono natiijooyinka kulamada soo aadan. Haddii Madrid hesho guulo xiriir ah, wuxuu heli karaa fursad uu kusii wado mashruuca, laakiin haddii qaab ciyaareedka liito sii socdo, qorshaha degdega ah ayaa dhaqangeli doona. Ilaha ayaa xaqiijiyay in go'aanka kama dambaysta la qaadan doono toddobaadyada soo aadan. Dhinaca kale, Barcelona ayaa u ogolaatay daafaceeda dhexe Ronald Araujo in muddo aan la cayimin ka maqnaado kooxda, kadib markii 60 jirka Uruguay codsaday waqti uu kaga nastay dhibaatooyinka dhanka maskaxda uu la tacaalayay maalmihii ugu dambeeyey. Ilo ku dhow ciyaaryahanka ayaa sheegay in Araujo uusan dareemeyn sidii hore muddo, iyadoo kaarkii casaa u qaatay kulankii Championka Chelsea dhaleeceyntii xoogganeedii xigta ay noqotay halkii wax ka kaceen. Inkastoo jiraan 100% uu diyaarsan yahay, haddana Araujo wuxuu si cad u codsaday Barcelona in la fasaxo si dib ugu soo kabto. Codsigaas ayaa koox isla markiiba ogolaatay, maadaama uu yahay tallaabada ugu fiican mustaqbalka ciyaaryahanka. Madaxweynaha Barcelona Laporta oo hadal taageero la jeediyay Jimcihii ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo weliba difaaca Araujo. Waxaa loo dhaleeceeyay si xad dhaaf ah, ma aha wax cadaalad ah. Dhiigga ayuu inoo shubaa, waa kabtankeena, waa qof dareen badan. Waxaan nahay hal koox oo wada guuleysta ama wada guuldareysta." Hansi Flick, agaasimaha ciyaaraha Deco iyo hogaanka kooxda ayaa dhammaantood si buuxda u taageera Araujo. Waxaa loo fududeeyay caawinaad dhanka cilmi nafsiga ah si uu helo daryeelka uu u baahan yahay. Dhinaca kale, ururka kubadda cagta Ingiriiska FA-ga ayaa lagu waday inuu ganax lacageed kusoo rogo Arsenal kadib markii hal dhibci ka heleen ciyaartii Stamford Bridge. Ciyaartu ahayd mid aad u xamaasad badan, Arsenal ayaa qasab ku noqotay in lix ciyaaryahan ay kaarka jaallaha qaataan, saddex ka mid ah ayaa yimi 30 daqiiqo ugu horeeyey. Sida ku cad xeerka FA-ga, koox kastoo hal kulan ku qaatay lix ama ka badan kaarka digniinta waxaa lagu ganaxaa 25,000. Sidaa darteed Arsenal arrintan waa lagu qaadi doonaa. Tani ma aha markii ugu horreysay Arsenal isla ganaaxa la duldhigay February 2024 kulankii Liverpool. Kulanka sidoo kale waxaa ka dhacay dhacdo kala weyn, sida Moises Caicedo Chelsea uu ciyaara ka qaatay kaarka casaanka tooska ah qaybtii hore.